Waxay u ahayd Soomaaliya maalin aad u weyn, maadaama ay xulka 17 jiradu gaadheen guul muhiim ah, taas oo ay ku hanteen koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Kulankan waxa ay soo galeen iyagoo guul maskaxda ku haya xulka Soomaaliya. Goolka koowaad, goolkan ayaa ahaa mid qaybtii hore ku tegeen xulka South Sudan. Goolkan ayuu dheliyey ciyaaryahan Cabdi Xaafid. Balse markii la soo laabtay ayaa ay la yimaadeen xulka South Sudan, balse weerarka xulka Soomaaliya ee 17 jirada ah ayaa u diiday nasiino daafaca dhaadheer ee ku dhow 2da mitir, waxaanay la yimaadeen goolkooda labaad. Kubad fiican oo uu soo farsameeyey ciyaaryahan Cabdixaafid ayaa u dhigay albaabka, kaasoo goolhayaha si farsamaysan uga dulqaaday weerarka kooxda kubadda cagta ee xulka 17 jirada ee Soomaaliya. Xulka Soomaaliya ayaa noqday kuwa abaalmarinaha ugu badan ka urursaday tartankani. Cabdisalaan Brown, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.